Itiyo Yemani, maskaxdii xiskeenoo xanuun uu asiibo, xayiraamo ruuxii meel lagu xidhaayo, xabsi lagu takooriyo, xanibaad la saaraa, xaaladiisa nololeed way sii xumeeyaan. Xalna ma aha taasiye, xarun ku xeeldheer xanaanaynta ruuxa, qaabka loo xasiliyiyo xurmadu u baahnaa goob lagu diyaariyey ayaa xaadiroo furan.
Marka hooyo uurlihi xanuun darani kusoo dugo, digsi karay sidiisii jidhku wada dubaaxsho, sidii ugu dadaalo degdeg uga warkeena dadkeennii ku caashaqay Itiyo Yemen.
Xarunta daawo dhaqameedka ee Itiyo Yemani oo khibrad iyo waayo aragnimo durugsan u leh dawooyinka casriga ah iyo kuwa dhaqamiga ah ayaa waxaa diyaar idinku ah Ustaad Mansuur Xasan oo takhasus guud u leh daaweynta xanuunada kala duwan, kaasi oo wax soo saarkiisa dawo iyo aqoontiisaba ay ku salaysan tahay dalalka dibadiisa, Suudaan iyo Yemen.
Xanuunada uu daweynayana waxaa ka mid ah walwalka, babaasiirta, xanuunada ku dhaca beerka, suuxdinta, dhiigkarka, jooniska, keliya xanuunka, sonkorta, isha, sixirka, beer subaga, kansarka, jooniska, lafa xanuunka, subaga iyo neerfaha.
Sidoo kale adeega toobinta casriga ah ayaad ka helaysaan. Ogsoonow, kasakow daawo dhaqameedka dalkeenna laga helo, waxaa dheer daawo dhaqameed lagaga keenayo Suudaan iyo Yemen.
Haddaba aan kuu tilmaamay, xarunta koowaad ee Itiyo Yemani waxa ay ku taallaa magaalada Addis Ababa, agagaarka Alambanki.
Xarunta labaadna waxay ku taallaa magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida, wadada cusub ee jaamacadda Jigjiga, kasoo horjeedka masjidka cilmi baadhista ee xaafada 10aad.
Haddaba wixii faahfaahin dheeriyah waxaad kala xidhiidhi kartaa taleefan nambarada kale ah 0909090956 ama 0982177787 ama 0982177786. Haddaba ballanteennu waa
Xarunta daawo dhaqameedka ee Itiyo Yemani.